Isbitaalka Mukarama oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka shaqa bilaabay dhakhaatiir ajnabi ahi oo u dhashay dalka Siiriya. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay ku takhasuseen qaliinka guud iyo cudurrada haweenka, kuwaasoo wax badan ka qaban doona xanuunada ay qaabilsan yihiin muddada ay joogaan dalka. Doctor Cabdul Ibraahim oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmala'aanta, maruu la hadlay warbaahinta Kulmiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday: "Waan ku faraxsanahay in Soomaaliya aynu nimaano aniga iyo saaxiibaday si aan ugu shaqayno bulshada Soomaaliyeed ee u baahan dawada. Aniga waxaan qaabilsanahay cudurrada haweenka iyo dhalmala'aanta. Cudurrada haweenka ku dhaca waa cudurro badan oo u baahan wax ka qabasho. Haddii kale waxaa suurtagal ahi haweenka Soomaaliyeed in ay wajahaan dhalmala'aan. Muddada yar aan isbitaalka joogay waxa aan la kulmay haween badan oo la xanuunsanaya cudurrada haweenka ku dhaca, kuwaasoo dawooyin ku habboon aan siinay, islamarkaana waxaan ku caawinay talooyin caafimaad oo suurtagal ah haddii ay qaataan ay wax badan dareemi doonaan. Waxaa jira sidoo kale haween guursaday goor hore balse aan ilmo helin, kuwaasoo aan dawooyin siinay kadib helay carruur. Dhalmala'aantu waa sheyga keliya lamaanaha isguursaday hanjab kurida, balse innaga talo iyo dawooyin baan iskugu darnaa. Allana wuxuu siiyaa markaa kadib deeq ubad ahi. Intaa kadib lamaanuhuna waxa ay dareemayaan farxad iyo inay koriyaan ilmahoodii yar." Doctor Waa'il Xasan oo isna ku takhasusay qaliimada guud ayaa isna maruu la hadlay warbaahinta Kulmiye waxa uu sheegay: "Waxaan ku takhasusay qaliimada guud muddo 18 sano ahina waan ku shaqaynayay. Qalin weliba oo u baahan yahay aadanaha waan u samaynaynaa, sida qaliimada furan iyo weliba midka laysarka ahi. Waxaa jira qaliimo aan u samaynay qaar ka mid ah shacabka, kuwaasoo si guul ahi ku dhammaaday. Intaa kadibna caafimaad ay dareemeen dadka qaliinka lagu sameeyey. Dadka u baahan qaliimada kala duwan sida feeraha iyo bawaasiirkuba waa kuwa aadka ugu badan gudaha Soomaaliya. Alle idinkii waan ka daweynaynaa bukaanada inoo yimaada." Mid ka mid ah dadka lagu daweeyey isbitaalka Mukarama ayaa ka sheekeeyey xanuunkii laga dabiibay muddo ka hor.
Anuu magaceyga yahay Farxiyo Xuseen Cali Sow, oo caafimaad darro nin muddaa dareemayey, oo caafimaadkayga daradiisana waxay kamid aheeday babaasiir in badan igu raagay, ayaan waxaan imaaday isbitaalka Mukarama Speciality Hospital. Kabacdi baahideydi badneeday aadaa loogu guuleystay, qaliinaa loogu sameeyey. Aad alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad wanaagsan 100% ayaan dareemayaa. Ilaahayna inta muslim oo dhibaatadaas hayso ha ka dulqaado. Caafimaad qaliinka oo laygu sameeyey Isniinta dhaweeday, kabacdina lagu guuleysta, aada ugu wanaagsan. Wax lacago qaliinka ahna ma jiraan, waa free waayey. Daawada iyo jiifka bisad la baxayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, caafimaad weynana ku dareemo haya.